Kaloon ku ballan qaadayaa waxa weeye caasimadda iyo dowladda halkan fadhidaa inayna xooggeega ku isticmaalin inay gobollada cunaqabatayso si xaqdarro ah. Cunaqabatayn dowlad dhexe kama qabato dadkiisa, sidii ka dhacday Kismaayo. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo in la keeno federaal dadka mideeya een dadka kala qooqoobin inuu yimaado. Hay timaadana dowlad hufan oo dadka u shaqaysa een dadka addoonsan una dadka u shaqayn iyada ayaan ku dadaalaynaa inaan keenno. Ta ugu dambaysa waxaa weeye in la xoreeyo magaalada Muqdisho oo sanad gudaheed doorashada dabadeed inay dadku helaan reer Muqdisho degani inay doortaan guddigii maamuli lahayd Banaadir iyo duqeydoodii inay iyaku doortaan oon kolba nin madaxweynihii u soo magacaabin. Taana waan ku dadaali doonaa. Waxa weeye inaan xoog saari doono qalbi iyo qalinba sidii loo soo naasnuujin lahaa Soomaalinimadii, sidii loo soo naasnuujin lahaa Soomaalinimadii. Haddaba sidee baan u hirgelinayaa waxyaabaha aan ku tala jiro? Tilmaam baan ini siinayaa, iguna garrama, iguna ila hor fadhiyana arrintaas. Anuu halkan shaqa umaan soo doonan, waxaan waddanka geliye mooyaane waxaan ka qaato ma dhacaso. Haddaba haddaad jagadaa ii dhiibtaan, mushahar baan qaadan doonaa. Mushaharkaa koob biyaa ka cabbi maayo, sida soo socotana waanu isticmaali doonaa. Waxaan abuuri doonaa, han samayn doonaa scholarships ardayda Soomaaliyeed ayay mushaharadaasi noqon doontaa min Zaylac ilaa Raas Kamboni, sidana way u qaybsami doontaa. Kow, jaamacadda Timacadde ee ay iskuulkii dhexeen ka soo baxay magaalada Gabiley ee Qalax la odhan jiray, laba scholarship bay heli doontaa oo mushaaharadeeda ka iman doontaa. Laba, Jaamacadda Camuud oo ah iskuulkii adduunka ii furay markaan secondary-ga ku jiray, laba scholarship ayay heli doontaa. Saddex, Jaamacadda Hargeysa oo ahayd caasimaddii gobolka Waqooyi Galbeed, laba scholarship ayay heli doontaa oo mushaaharadeedu hay bixin doonto. Afar, magaalada Berbera jaamicaddeedu laba scholarship bay heli doontaa. Magaalada Burco jaamicaddeedu laba scholarship ayay mushaaharadeeda ka go'a doona qaadan doontaa. Magaalada Garawe, ilaan Soomaali baan nahaye, han reer waqooyi ahaado, Soomaalina waa nahay, dadku inuu kuu sinaadana Ilaahay iyo islaamnimada ku farasa. Jaamacadda Garawena hal scholarship bay heli doontaa oo mushaaharadeedu bixin doonto. Jaamacadda Muqdisho, Muqdisho Universityna, hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ku taallaana hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Baydhabo hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Kismaayo hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Jabuuti, waa Soomaali baan nahay soo maaha? Jaamacadda Jabuuti hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Jigjiga hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadaha ku yaalla Mandheere iyo Gaarisa hal scholarship bay heli doontaa. Marka walaalayaal, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada la socota, hana u hiiliya waddanka ee ii hiiliya maanta. Waxaan doonayaa calaamaddan inaynu qaadanno. Gacanta sawtii midig maaha, maxaa ku yaalla? Shan farood baa ku yaalla, waa shantii Soomaaliyeed. Markaa markaynu wax doonanno, midigta han taagno, shantana han taagno, calaamadaynay noqonaysaa wixii maanta ka dambeeya. Waxa weeyaan qaran Soomaaliyeed, qowmiyad Soomaaliyeed oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku dhisan bay noqonaysaa. Waa gacanteennii waaye. Haddaba waxaan ku soo gebagabaynayaa heesuu tiriyey Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee. Maxamed Mooge iyo Shankaroon Axmedna hay qaadaan. Inii heesi maayo, laakiinse kelmadaheegii baan inii sheegi doonaa. Haddaad doontaana waan iniigu dari doonaa heesta. Waxay Shankaroon odhanaysaa: Hadda u fiirsada walaalayaalow, dantu wadajir bay dayac kaga fogaataa. Haddaan isqabsanno gacmaha, dayac ma arkano. Dantu wadajir bay dayac kaga fogaataa. Karti iyo dadaal baa qarannimo daryeele. Karti iyo dadaal baa qarannimo daryeele. Baryootan qarannimo ma keenayo. Dadku waxay ku maala ka maalaan kolba siday u daajaan. Haddaad xoolaha raacdidood meel wanaagsan geysid, caano badan ayaad ka heli doontaa. Dowlad waxaa samaysa dad waxaa sameeya isku kalsoon, cidnaba aanu harabran Ilaahay mooyaane ayuu dadaalkaygu yahee. Ila garab joogsada. Ininkuna waad salaamantihiin. Soomaaliyana ha noolaato.